Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali. War deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Share gareeya barnaamijka, war xasaasiyaan idin hayaa. Share gareeya, share gareeya, koromka buuxiya. War deg deg ah oo hadda dabka laga soo qaaday. Share gareeya, xoogaa baan isla sugaynaa, xoogaa baan isla sugaynaa. Share gareeya, share gareeya, bilaahi calaykum, isgaarsiiya, qolalku turtuura. Warkan waa xasaasi. Warkan share gareeya, aad buu xasaasi u yahay. Hala share gareeya, aad buu xasaasi u yahay, aad iyo aad buu xasaasi u yahay. Share gareeya, aad buu xasaasi u yahay. Waan iska bilaabanaynaa marka. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo followna dheh si aad noogu dhiirigeliso hawshaan qaranka oo hayna habeen iyo maalin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan dooni ay soo rareen ciidamada Kenya, doonidaasoo ay saaran yihiin gantaalada garabka laga rido, qoryaha biitemka, jiibgacmeedka, hoobiyaha iyo qoriga loo yaqaano RPG-ga ama qoriga la yidhaahdo sevenka iyo miinooyinka dhulka la geliyo iyo bambooyin oo korka korqaad laga soo saaray oo labeelaysan ayaa hadda ka soo furatay xeebta Ceeldhiig ee magaalada Kismaayo, waxayna ku soo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Waxaana doontaas soo rartay dowladda Kenya, waxaana la socda sargaal ka mida saraakiisha mutafajaraadka ama qaraxyada u qaabilsanaa kooxdii la odhan jiray Raaskamboni. Warkaasi waxaa ina siiyey hadda mid ka mid ah ciidamada godoonka ee magaalada Kismaayo ku sugan oo aanan doonayn magaciisa inaan sheegno. Sababta taasina waxaa weeye sababta ay mucaaradka u yidhaahdeen doorasho mudaharaadkeennu wuxuu dhacayaa 19-ka, waan sii diyaar garoobaynaa. Wey Kenya waa geed neef gowracangeeda kama waabato. Nimankaana dayn baa loo haystaa. Waxa ay rabaanna waxay rabaan inay xaafado la kala goosto. Sidoo kale xalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray 82 askari oo ka tirsanaa ururkii argagixisada ee Raaskamboni oo dooni lagu keenay, waxaana loo kala qaybiyey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guriga Xasan Cali Khayre, guriga ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed ayaa loo kala qaybiyey. Waana nimankii argagixisada Raaskamboni ee hadda ka hor Xamar la keeni jiray oo Xasan Turki wadan jiray oo si aadan loo tababaray oo mutafajiraadka iyo bambooyinka iyo qaraxyada iyo asasiinooyinka yaqaano wey. Haddana waxaa soo socda sargaal gacanyaro u ahaa Dulyadayn, ninkii la yaqaana yaqaana Dulyadayn gacanyaro u ahaa. Sidoo kale waxaa soo socdo sargaal kale oo Maxamuud Qaalib la yidhaahdo, ururkii Raaskamboni ka tirsanaa, asaguna waa soo wajahan yahay magaalada Xamar baa lagu soo wajahan yahay. Xamar waxaa laga difaacayaa Nairobi, Xamar waxaa laga difaacayaa badda Soomaaliyeed. Waxaan hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, hay-adaha qaranka, shacbiga Soomaaliyeed la socodsiinaynaa digniintaas oo hadda inaga soo gaartay magaalada Kismaayo oo ina soo gaarsiiya mid ka mid ah ragga ku dhow dhow ciidamada Axmed Madoobe, ragga ku dhow dhow lana shaqeeyo ciidamadiis, kaasoo ah nin muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo. Markay nimanku lahaayeen mudaharaadka waxaan qabanaynaa 7da bisha, alaabtaasay sugayeen, ciidamana la qaybsaday. Waxaa la doonayaa in Nairobi halkaa laga difaaco, in badda Soomaaliya halkaa laga difaaco, waayo Kenya wax kale oo jaaniso u haray ma lahan. Qoryahaasi waxaa la rabaa biteemyada iyo hobiyaasha in dabaqyada la saaro xaafadaha Boondheere, meesha la yidhaha Wadajir ee uu degan yahay ninka la yidhaha Buluxubay, uu degan yahay ninka la yidhaha maxay ahayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Barmuudo, in sayidka la kala gooyo. Qaabkaas istaraatiijiya noocaasa u socoto oo dagaalka lagu bilaabo. Wax mudaharaada hoo jira ma lahan. Nimankani dayn bay qabaan, dembina way galeen. Wax kale oo ay ku dhex dhuuman karaan ma jirto. Shacab u soo baxaya ma lahan. Mudaharaadkooda waa mudaharaad ciidamaysan. Shacbiga Soomaaliya arrinkaa laga taxadaro, xogaga wadaniinta ka taxadara. Arrin adag baa soo socoto.
Waxaan ahaa ciidamada mariiniska ee badda ilaalada xeebaha dhammaan la socodsiinaynaa doomaha qaadka ee soo gelaya ee socdo ee xeebta Jasiiro iyo xeebta Ceelmacaan iyo xeebahoo dhan waa inaad ka foojignaataan oo iska ilaalisaan, waayo kontaroolada way xiran yihiin, laakiin xagga badday nimankani ku soo safrayaan. Waana doontii Indhakorey lagu bixiyo kale ciidamada Kenya ay leeyihiin ayaa lagu soo qaadayaa. Alaabtaasoo lagu soo qaaday wayna soo dhaqaaqday Baraawa kolleyba markaa way soo gaartay. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi ha ka taxadaraano. Maxaan idin dhahayna annagu? Muddaan idin dhahayna war waxaani nimankani niman xora ma aha. War muddaan idin dhahayna nimankani niman Soomaali wax u raba ma ahan. Hadday saakito uu saakay musharax Soomaali ah oo xil rabo oo ummadda Soomaaliya xil inuu qabta raba hadduu yahay, ciil ma qabi lahayn, wallahi waan taageeri lahaa. Laakiin musharax caawa Kenya u shaqaynayo oo badda ka difaacayo oo musharax u ah dowladda Uhuru Kenyatta, macnihiisuna uu yahay in dadka la tuso dowlad kama jirto, in la yidhaahdo Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, maxkamaddii caasimaddani xabaddaa ka socoto, Soomaaliya ma geli karto dacwad. Wax kale oo loo socda malaha. Kenyana madaafiicdaasay soo dhiibtay, hoobiyahaasay soo dhiibtay, qubaradaasay soo dirtay oo xagga mutafajiraadka ama qaraxyada yaqaano ee khatarta ee halista ah. Waxaan leenahay mudaharaad meesha ma jira, ha laga taxadiro oo ha layska ilaaliyo. Axmed Madoobe noloshiisa waxay ku jirtaa in Xamar dagaal ka dhaco. Dani noloshiisa waxay ku jirtaa in Xamar dagaal ka dhaco. Kuwaana noloshooda waxay ku jirtaa in Xamar dagaal ka dhaco. Dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin. Sidoo kale qoryaha waxaa ku jira lagu yidhi qoryaha ee lagu jebiyo ama lagu dulooliyo baabuurtan ABC ga la yidhaahdo ee dowladda Qatar ay keentay iyo dowladda Turkiga ay keentay ee aan xabaddu karin, qoryaha lagu dulooliyo ayaa la keenay oo baabuurta oo doonta la socdo. Waxaana loo wadaa, waxay u badan tahay dekadda Ceelmacaan inay ka soo degaan ama Warshiiq xeebteeda inay ka soo degaan. Labadaasay u badan tahay. Dekadda Ceelmacaan ayaa inay ka soo degaan u badan tahay. Dowladda waxaan leenahay, hay-adaha amniga, arrinkaa ha laga taxadaro, arrinkaa ha laga taxadaro. Waa arrin khatar leh, waa arrin khatar lehoo dalka ku soo socoto. Horaan inkugu sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Warkaa videoga hala save garaysto. Mid ka mid ah ilaalada ama ciidanka Axmed Madoobe oo weliba qoyskiisa oo magaciisa aan sheegayn ayaa hadda ii soo sheego, isoo wacay, igu yidhi: "Anigu difaac qaran baan ahay, dalkayga iyo dadkayga la baabi'inaya ma daawan karo, meeshan waa ku go'doonsanahay, xagga ma aadi karo oo xagga ma aadi karo, wadda ii furan ma jirto, ee walaalow iga gaarsii qaranka Soomaaliya." Doontaasi way soo baxday. Rag fara badan oo iyagana qaab abaabulaya mudaharaadyada, qaar qaraxyada abaabulayo ayaa kala degan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guriga Xasan Sheekh, guriga Sheekh Shariif, guriga Khayre oo Axmed Madoobe uu soo dirsaday argixisada Raaskambooni haraagii ugu dambeeyey ee haray ah. Dhammaantood waxay difaacayaan damaca foosha xun ee dowladda Kenya. Kenya wax alla waxay hub haysa way soo dhiibtay, madaafiic waxay haysa way soo dhiibtay, gantaal waxay haysa way soo dhiibtay. Iska ilaalsha ummadda Soomaaliyeed, iska ilaalsha. Dowladdoy ka taxadir, dowladdoy ka taxadar. Waxa hay-adaha amnigow ka taxadara. Intaasaan anigu leeyahay. Soomaali maanta meeshay u socoto qof walba oo bini'aadana wuu arki karaa, waayo nimankani waxay ku af yihiin dowladda Kenya. Warqaddii ay qortay ee ahayd Soomaaliya dowlad kama jirto ayay ku hadleen. Dowlad kama jirto Soomaaliya dheheen. Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto. Waa hadalkii ay Kenya nagula hadashay ee u dirtay warqaddii ay u dirtay, maxay ahayd, maxkamadda adduunka ay u dirtay wey. Soomaaliya dowlada kama jirto, hadalkaasay maanta nagula hadleen. Hadalkii xalay loo soo dhiibay ahayd: hambaaburo libaax bay soo sidaa, hambaaburo libaax bay soo sidaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ka taxadara, dowladdoy ka taxadara, dhallinyaradoy ka taxadara. Nimankaani meelaha dadka iskugu imaaday ay bartilmaameysanayaan si ay dowladda dadka uga hor keenaan. Waxay samayn doonaan oo kale miinooyin bay dadka odayaasha dhaqanka u gelin doonaan. Kenyoy iga daa soo wicitaanka, waan galay, waan galay. Miinooyin bay samayn doonaan, isku dayo dilay samayn doonaan, qaraxyay samayn doonaan. Waayo Shariif dee weli ma ka tanaasulo fikirkii argagixisada. Shariif hadda ka hore igu caana badisay. Waxaa lagu yidhi madaxweyne kumeel gaar aan kaa dhigaynaa 2da sanoo soo socoto, waa sidii baan samaynaynaa, muqaawamaan ku siinaynaa, dagaalan dadka dowladda ka hor keen, xabado rid, odayaasha dhaqanka xabado ku rid, miinooyin dadka dhaqanka u geli, qof alloo qofka dowladda la shaqaynaya miino u geli. Waa wax ay Shariif loo soo diyaariyey oo la doonayo in dadka iyo dadka dalka lagu dhibaateeyo. Shacbiga magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilmihiisa Kambaale iyo Nairobi ay kula degan yihiin. Baabuur baa qaado soo celiso, macallimiin leeyihin, tooshinay leeyihin, nidaam bay leeyihiin. Coronaviruskan ma hayo, gaajo ma hayso, wuxuu inku dhacuna ku raaxaysanaya wax badanna ku gatay. Xasan Sheekh Maxamuud wiil kama joogo saaka, doora kama joogto magaalada Muqdisho, naagna kama joogto, wax kaga ba'aya mana naftiisa waaye. Ninka la Xasan Cali Khayre ilmihiisii buu ka cararay oo dayacay oo halkaan Ingiriiska joogo, single mother oo father, wax beer wax ka dhul yaalla ma jiraan. Wuxuu rabaa saaka inuu qaxiyo waa carruurtiinna. Waxa uu miinadana wuxuu rabaa odayaashiinni. Wuxuu rabaa inuu asiniisha ku dilo waa dhallinyaradiinni, waa magaaladiinni, waa noloshiinni, waa caafimaadkiinni, waa waxbarashadiinni, waa dowladdiinni. Calaayata xaal, Xasan Cali Khayre caawa waxaa la yidhi nin aabbihii qorrax ku jiiday awowgii hir hor hoos ma geeyo. Carruurtiisii buu soo dayaco, cidlo kaga soo tegey. Cid uu u turaya iyo cid uu u naxaya ma lahan. Hadduu qofka aabba yahay, uu dareen aabba leeyahay, ayuu dadna u turi karaa, dalna u nixi karaa. Saakayto boorsaa Xamar ka taalla Xasan Cali Khayre, boorso ayaa magaalada Muqdisho ka taallo. Ninka toddobada ku dhalow, ninka sideedda ku dhalow, ee iskoollo u dareeraanow, ee u xamaalow, iska jir, iska jir khatartaas, iska jir khatartaas Kenya ay waddo ee dabadhalifyadeeda u soo dhibatay, iska jir. Daahir Geelle ilmihiisa Sacuudiga jiraan iyo Carabta halkaasay jiraan, wax ka dhex yaalla caawa ma jiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciyaalkiisa waxay degan yihiin Shepherd's Bush, London, marna Nairobi ay tagaan, guri ku leeyihiin. Qof ka dhimanaya caawa ma jiro. Wuxuu rabaa carruurtii aad silaca iyo jaadka iyo meejiska aad ku soo koriseen inuu inka dilo. Wuxuu rabaa ilmaha iskoolka aadaya ee mustaqbalka iyo waxbarashada leh ee maanta shaqaysanaya inuu baabi'iyuu doonayaa. Wuxuu doonayaa nalka maanta Muqdisho u daaran inuu dumiyo, asagoo u adeegaya fikir shisheeye ee Kenyaan. Qabiil nimankan xitaa qabiil wax u tarayaan oo qabiil wax u raadinayaan, ciil ma qabeen. Qabiil hadday wax u raadinayaan caawa ciil ma qabeen oo dad Soomaaliyeed wax siin lahaayeen. Waxaan rabaa shacbiga Muqdishow, kuwa qabiilka lagu awrkacsanayow, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ahaa 4 sano. Magaalada uu ka soo jeedo ee Ceeldheer Al-Shabaab uu haysto yimid, Al-Shabaab oo haystana waa ka tegey. Shariif madaxweyne uu ahaa, argagixisaduu dadka dalka soo geliyey, ayadoo gabdhahoo yararka ah oo adeerka u yahay ay guursanayaan buu yimid iyo madaxweyne noqdo, iyagoo sii guursanayana waa ka sii tegey. Caadle iyo Ceelbaraf iyo Miirtuga muxuu geeyey? Muxuu Aadan Yabaal geeyey? Muxuu Mahaday u qabtay? Muxuu dadkiisa u qabtay? Muxuu Ceelbaraf u qabtay? Muxuu u qabtay Rurmurgood? Dadka waxaan leeyahay, dadka bannaanka taaganow, dadka maanta kuwa qabiilka ku taageerayow, shalaytay dalka joogeen, shalaytay dalka hayeen, waxna maa idinma qaban. Cid la inkaga jeebkay lacagta ku gurteen, nin jeebkiisa ha u dhimanina. Shalay Shariif markuu xilka soo fuulayey, away wiilashii muqaawamada eed? Hooyooyinkood ma u tegey? Agoontay ka tageen ma xusay? Eheladoodii ma xusay? Ma ka warqabaa? Intuu dowladdaa wax muu qabtay? Waa maya. Maantana ma kuwo kalea ku dilaysaan? Xaasha lilaahi, caqli ma ahan, caqli ma ahan. Waxaan leenahay ciidamada gaarka ah, sirdoonka qaranka, dowladda federaalka ah, dhammaantiin ha laga taxadaro miinooyinka Kenya iyo Madoobe ay soo dhiibeen iyo gantaallada biteemka, jiib gacmeedka, hoobiyaha, basuukaha iyo jiibka jantasayga iyo 75-ka. Siduu ninka ii sheegay waa 75 iyo jantasay, labadaba waa wada meesha doontu waa saaran tahay. Tiradooda ima cayimin, laakiin gantaallada waxay u badan yihiin basuukaha iyo hoobiyaha la 82-ga ee yar ee guryaha korkooda la saaro, 82-ga la yidhahdo ee yar yar, iyo oo kii bulaxa lagu duqeeyey waay, waa 82-ga, iyo gantaallada garbaha laga rido ee la yidhahdo basuukaha la yidhaahdo oo ayagana baabuurta lagu duleeliyo, jiibka gacmaha laga rido, jiib gacmeedka oo ciidamada Kenyaanku ay wataan. Sidoo kale bitemka qoriga la yidhaahdo waxaa la rabaa in la saaro dabaqyada dhaadheer iyo xaafadaha dhaadheer in la saaro oo halkaa laga rido. Sidoo kale waxaa la socdo oo socdo minooyinka oo fiilada lagu tallaalo oo ayaga maysan gaarin qaabka Al-Shabaabku sameeyaane, filooyinka liya laqan blasta, liya laqan blasta ayaa ayaguna la socdo oo inta halkaa la dhigo qofkan uu Ramuudka uu ka kontaroolayo, ramuudka uu ka qarxinayo anta la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Laqan Plus. Kuwaana waa la wadaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdishoy, dhagartaasaa laydiin soo wadaa. Nabaddaa laydiin diidan yahay, dowladnimadaa laydiin diidan yahay, sharafkaa laydiin diidan yahay, wanaaggaa laydiin diidan yahay. Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. Xoogga waddaniinta u diyaar garooba, u diyaar garooba inaad ka hortagtaan khatartaa soo socoto ee xoogga leh. Ka hortaga. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Marwa Saxnuuni, haddaad soo jeedo soo gal. Laakiin aniga caawa waxaa proud ku ahay ama aan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 2da sano, 4ta sano na xukumayey iyo kii 2da sano ka horreysa na xukumayey, labadaba caawa ayagoo jaajuusiin oo qoorta ka xiran ayaa la yidhi carruurtii magaalada Muqdisho guba, ayaa la yidhi dalka guba, ayaa la yidhi dalka qarxiya. Imaam Maxamuud, imaamkii beesha Abgaal Cismaan ama Mudulood, nimanka xabadda ku rida ayagay ahayd. Muxudiin Xasan Afrax raggii qarxiya ayagay ahaayeen. Ilaa iyo haddana way qarxinayaan, waayo Al-Shabaab iyo Raaskamboni waa isku mid, tababarkana isku meel bay ka qaataan. Xasan Turki baana dhammaantood soo tababaray. Waa abuljahaad bay u yaqaanaan, abuljahaad, aabbihii jihaadka, aabbihii qaraxyada. Axmed Madoobe waa ina Xasan Turki. Saraakiishii Xasan Turki baa joogto oo Al-Shabaab weli fikirkooda aaminsan diiniga ahaa, isku sina loo baray qaraxyada iyo waxan. Shacbiga Soomaaliyeedow ka taxadara, dowladdoy ka taxadar. Anugu intaasaan dhahayaa kolleybu. Saxnuuni awo. Waxaa hadda magaalada Kismaayo ka soo goosatay doon ay soo rareen ciidamada Saliibiyaanka ah ee Kenyaanka ah, doontaasoo ay la socdaan kooxaha qaraxa ama nooca mutafajiraadka la yidhaahda ee Maleysiyaadka ama jamhaddii Raaskamboni argixisada ahayd, madaafiic, hoobiyayaal, gantaallada baasuukaha, jibgacmeedka, minooyinka laqambalaas, bambooyinka yaryar, dhammaan waa la soo raray. Waxaynu ku soo wajahayay dekadaha Ceelmacaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Doon baa hadda Kismaayo laga soo raray, mid ka mid ah difaaca qaran, laakiin iskaga xaniba magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe ragga la shaqeeya haddana soo wacay. Wuxuu inoo sheegay doontii indhakorey lagu qaado oo kale ah ee aadka casriga u ahayd oo raran oo intaasoo madfac iyo intaasoo gantaal iyo intaasoo miino ay saaran tahay inay Xamar ku soo wajahan yihiin.
Maxamed walaale, waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysatana Madoobe weligiis qayb buu ka ahaa. Qaraxii Soobe Kismaayaa laga soo raray, Kenyana loo soo dhiibay, Madoobaana keenay. Hadda waxaad ku ogaanaysaa baabuurtii waaweynayd oo looriga ahayd iyo kuwii dhuxusha qaadi jiray oo qaraxyada lagu soo rari jiray, waxaa u dambeeyey waxaan u malay kii birta dheer. Markii Janaale la xiray oo ciidanku tegey iyo Baraawe, horta baabuurtii waaweyneed waa joogsato. Oday wax lagu soo xirxiray iyo waxay ku soo hartay baabuur yaroo xaragoo nooha. War may maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed ma maqashaan Saxnuuni? Haa soo qora. Ma maqashaan? Haa soo qora. Ma maqashaan? Ma maqlaysaan Saxnuuni? Haa soo qora. Haa, ma maqlaysaan Saxnuuni?
Adigu Inay maqlayaan baan jecla.
Wacalaykum asalaam. Waa ku aad baan ku maqlaa, weliba clear baan ku maqlaa, si clear aan ku maqlaa weliba. Ku soco.
Marka Maxamed walaale, waxa weeye iyo ummadda Soomaaliyeedba, dadkeennu waxna ma qoraan, waxna ma kaydiyaan. Waagu markuu barya wixii shala waa hilmaamahayaan. War ha hilmaamina. War baabuurtii la keenay Xamar oo Sooba Madoobaa keenay, baabuurkii birta dheer Madoobaa keenay. Maxaa keenay Janaale? Markii Koonfur Galbeed loo dhiibay, Koonfur Galbeed loo dhiibay, muxuu Lafta Gareen, halkaan wax qaraxu kama soo geli karaan Baydhabo. Waxay noqotay waddada keliya u furan midda Madoobe oo Jilib iyo Jamaame lasoo marsiiyo. Markii la xiray meeshii, markii la xiray Jannaale, Maxamedow, baabuur dambe oo weyn ma soo gelin. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, maanta waxa gubahaya Muqdishona waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo nimanka aqligii inta boorsada ku ritay.
Xoolihii xaaraanta ay cuneen jaha wareerisay oo iimaanka Alla ka qaaday oo Hotel Aljasiira ku xaraysan. Anigu Hotel Calaacal baan u bixiyey, may maqlaysaan? Marka waxa waaye, doon iska daaya, dameer baa lagu soo rarayaa hadday rabaan. Dadkaanu waa qadiman yihiin, dadkaanu waa jaajuusiin, dadkaanu hantiday ummadda ka dhaceen waxay ka dhisteen Kenya iyo dibadaha iyo Imaaraad. Hantidii baa lagu haystaa. Lacagtay cuneen hadday bixin waayaan, guryahoodii iyo hoteeladii xaaraantahayd baa laga qaadanayaa. Ilmaadeerayaalow, doonyaha ha la baaro, oo baabuurta xargada ha la baaro, oo bajaajka ha la baaro, oo qofkii xataa loo dareemo jaakad inuu qabo ha la baaro. Dadkuna meelayay isugu imaan, meelaha badan oo la fadhiisanaya Xamar ha la joojiyo. Joojiya baararka. Qofkii cunto raba inta qaadato gurigaaga la adbac ku rido. Anigu saasaan leeyahay, ha laga digtoonaado. Ugaasyada waa la dili, odayaasha waa la dili, ayadoo la leeyahay Farmaajaa dilay. Xasan Sheikh ma cafinayo, si alla si uu cunno ku heli karaba ninkaasu dadka waa dilahayaa, isaga iyo midkaan Ilaahay iimaanka ka qaadood mooda cantallaaga meesha xeebtaa jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Ilaahay xishoodkii ka qaaday oo iimaan la'aantii marna diinta inuu u gafa ay gaarsiisay, marna ay gaarsiisay maanta Kenya inuu dhaho asagoo qadiman markii annagu aan farxad ku seexannay oo baddayadii aan kaga raynay, insha Allah waa kaga raynaynaaye, dib ha nooloogu dhiga markay dhaheen dowladda iyadu warqadda deg deg oy qortay ay ka soo 2 beri gudahood loogu soo jawaabay oo laya dacwadii laga noqon mahayo, 15-ka Maaraj bay dhacaysaa insha Allah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo dira, waxaan meesha ku xaraysan oo dhan waa la soo garay kalbisaydyada ah. Waxaa la hadla, waxaad tidhaahdaan sidii loo baajiya maxkamadda, dowladu kama jirto meesha. Mudaaharaadku taasuu daba socdaa, qayladan maanta ay dhawaaqayaan iyo oohintu taasay daba socotaa. Addoontii baa usoo dhiibtay warka kan Xamar. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, shalay dowladdii Maxamed Siyaadoo dhisan baa nin calooshuu shaqaystaa idinka dumiyey oo kursi raba oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo kala jeeda oo nin walba kursi ka cararay iyo wuxuu liqo ama wuxuu naagtiisa siiyo. Waad ogayd waxaad mudateen markii ummaddii la xasuuqay oo la kala qaxay, dib baad adinku isu xasuuqdeen, bacaa laysku dilay, batari baa laysku gura. Ilmaadeerayaalo, ma waxaad rabtaan qadkii cagaaraa? Ma waxaad rabtaan bermuudo? Ma waxaad rabtaan koontarooladii xaafad xaafad iyo qabiil qabiilka u kala yaalay? War sharaf iyo karaamo laga waayay dowladnimo cidna ma helayso. Sharafteennu waa dowladnimo, muxuu ahaa nolosheenna iyo muxuu ahaa karaamadeennu waa diinteenna Islaamka, wadajirkeennu waa qiyamka Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay nimankaa halkaa ku xaraysan maxkamad deg deg ah loo diyaariyo. Dadka Xamar jooga looyarada annagaa lacagtooda bixinayna, ha la qabto. Nimankaa hantiday ummadda ka gurteen ha lagu dacweeyo. Intay annaga nagu maqan yihiin, annaguna ayaga gadaashooda aan dab ka shidno. Anigu taasaan leeyahay, fadhiga in laga kaco oo nimankan la iska celiyo. Maanta Kenya aan ka xishoonayn inay u hiliyaan. Waryaaya, seebaa ciidankeennii oo jooga xuduudka oo Kenya jamhada inta ku soo weerartay ayadoo gadaal ka daba taagan oo hubkii adduunka soo siisay oo maanta tiri dhul horlaan idinku haysanaa oo annagaa le jubbooyinka oo qariirad baa Soomaaliya naga hadda. War dadka maxaa ku dhacay? War Muqdisho istaag. War shalaytaad fiirsateen mid kursi raadinaad shala fiirsateen, kadabkiinni baana go'ay. Maantana mid kale oo kalbisayda ha fiirsanina. Walaalayaal, difaacda qiyamkiinna. Muqdisho dowladda ayagaa wax ku qaba, annagu gobollada kaleaan degnaa. Dowladda nolosheediiba nama soo gaarin, raaxadeedii indhaha maanaan saarin, carruurtayadii ma shaqayso. Muqdishoy carruurtaadii jeeg bay wada qaadataa. Alxamdulilah, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Fadhiga ka kaca, nibcadaad haysataan yaan laydinka qasbin.
Aad aad baad Umahadsantahay.
Waxaan Maxamed oo ku darsanaya, Maxamed oo hal dardaaranaan ku darsanaya.
Aad baad umahadsantahay.
Ugaaska Mudulood oo laleeyahay oday wiil baa ka dhintay, waxaan codsanayaa askar tababaran, askar diyaarsan oo tababaran oon maleeshiyaad reer baadiye ahayn wadaadka in la siiyo, oo haddii la istaajiyo istaagahaya, oo haddii la baarahayo baarista ogol, oon qabiil ku jirin, oon cuqdad ku jirin. Nin reer baadiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur bac ku soo xiray, ugaaskaa laga kaxeeyo. Ugaaska rag tababaran oo aqli badan oo dhallinyaradan Gorgor iyo Haramcada ha loo geeyo. Hadduu rabo qabiilkiisa ha ahaadeen, laakiin wadaadka dad tababaran oo akhlaaq leh oo nolosha dowladnimo garanaya ha loo dhiibo. Waana ka xumaa wixii ku dhacay, waana uga tacsiyeynaynaa. Tacsidana isaguna cimaamadda la saaray iyo ra'iisul wasaaraha iyaga sharafta leh u tegey, ciidanka u tegey, intaasaa sharaftiisa ka badan. Annaguna waa u tacsiyeynaynaa. Hana yeelo Hana waana uga mahad celinaya yeeliduu yeelay. Wiilka magtiisa waa la bixinayaa. Ugaas, waxaan leenahay cimaamad baa ku saaran, wax walboon awoodnana waa ku saaran yihiin, Ilaahayna ha ku xafido, laakiin ciidankaa laga bedelo, reebaadiyaha laga bedelo wadaadka. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Taasi waxay ahayd Marwa Saxnuuni, Marwa Saxnuuni bay ahayd. Intiina hadda gadaal ka soo gashay, wararkay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeebaha magaalada Kismaayo ee xeebta Ceeldhiig, ayaa hadda waxaa noola sheegay in ay doon hub iyo gantaallo iyo madaafiicda garbaha laga rido sido ay ka soo dhaqaaqday magaalada Kismaayo, oo ay baabuurada wowantriiga ah ee ciidamada Kenyaanku ay leeyihiin hub lagu soo daabulay, doonta la soo saaray. Doontana waa doomaha nooca dheereeya ee Volvaha ay ciidamada Kenya ay leeyihiin, laakiin rinji cad baa ku buufsan oo ciidan tuutahaan kuma buufsano, waa Volvo. Waxaana saaran qaad, laakiin madaafiicdaas iyo bamiinooyinkaasaa saaran. Waxaa la socda rag argagixisadii Raaskamboni Axmed Madoobe Kenyana soo dirtay. Waxaana la rabaa in Xamar qalalaasan lagu geliyo, in Xamar dadka lagu qarxiyo, lagu dilo. Nimankan mudaaharaad ma rabaana, dagaal bay rabaan. Nimankan dagaal bay rabaan, nimankan dagaal bay rabaan. Dowladooy, Kenya ku soo weerartay, madaafiic kugu soo weerartay, xaq baad u leedahay sharciga waddanka inuu sarreeyo. Door muhiima waxaa la rabaa, door geesinimona inaad qaadatid. Dowladdaan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlaynaa, madax waxaan la hadlaynaa, taliyayaasha ciidamada. Foojignaan dheeriya ha la muujiyo. Waxa la soo wada banaanbax ma ahan, waa waxaa weeye dagaal iyo muqaawamo ayaa la soo wadaa. Axmed Madoobe qaybtii ciidanka loo diray ee 82da ahayd aan horey kugu sheegay waa keenay. Magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin 12 ee nooca halista u tababaran ee argagixisadii Raaskambooni ah ee ninkii Cabdalla Ujlaan, Cabdalla Faadil uu tababaray ee qaraxyada la baray ee aydan Raaskambooni lagu barana way yimaadeen. Sidoo kale madaxa abaabulka qaraxyada Maxamuud Carab, ninkii ahaa ciyaalka mataqaanaa ku dhibaateyn jiray magaalada Kismaayo, waa joogaa. Wiilka buurada qayliya asagana waa nooca barbagandada iyo mataqaanaa banaanbaxyada sameeyo. Axmed Madoobe wuu ka soo baxay. Deni waxba lagama hayo weli, kama soo rag kama soo gaarin. Deni weli waxba kama imaan. Axmed Madoobe waa keenay. Xasan Cali Khayre 82 nin oo jacda hore xabadda bilowda loo diray inuu Dayniile ka soo aruuriyo, asaguna waa diyaariyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed 80 baa loo diray in Muurtuuga iyo meesha layaa maxay ahayto masaajidka Cali Guduud iyo ka keena halkaasna waa iyo Adan Yabaaliyo waa keenay oo aagga Boondheere iyo CC bay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud asagana waa keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 20 waa dhaafi laayahay weli, 20 waa dhaafi laayahay si indhacda markay isu tageen. Daahir Geelle 10 nin buu soo helay. Daahir Geelle 10 nin buu soo helay. Axmed Madoobe iyo Gandi iyo ninkii la yidhahdo way ka soo baxeen. 82da nin loo diray oo weliba 10 dheeri ah ayay keeneen oo nooca qaraxyada ah, nooca khatarta ee halista ah, nooca assassinationka, nooca mudaharaadka, waxaasoo dhan way keeneen. Dowladooy, waxa darja ka bilaabanayo waa wixii maalin weyta fashilmay oo kale, waa wixii maalin weyta dhacoo kale. Dalka amnigiisu cayaar ciyaar ma galo, gorgortan ma galo, ku cayaar ma galo, ku sii dayn ma galo. Ogow dowladdoy, waxay la dagaalamaya waa dowladdii Kenya. Magaalada Muqdisho ayna ku bilaabaysaa. Macnaha loola socdana waxa weeye Soomaaliya in maxkamaddaa nagala baajiyo, aan baddeenna ku soo haabanayno, maxkamaddaa aan baddeenna ku soo qaadanayno, Kenyana ay ku ceeboobayso, lacagaha lagu ganaaxayo, annaguna aan baddeenna ku soo haabanayno, iyo ciidamada Kenya oo dalkeennii ka baxayo, iyo Kenya oo malaayiin doolar lagu ganaaxi doono ayaa laga hortegayaa. Soomaaliya dowlad kama jirto, dagaal sokeeye, civil war baa ka bilowday. Xasan ma diidi karo, lacag baa ku maqan. Sheekh Shariif ma diidi karo, lacag baa ku maqan. Haddii kale carruurtiisa ma joogayso. Si ay carruurtiisa u joogto magaalada Nairobi, waa in Xamar xabadda ka bilaabataa. Anigu digniintaasaan keenay. Kenyana waan la socdaa, Kismaayada dhaqdhaqaaqeeda waan la socdaa, oo Ilaahay baa igu ogo. Warka Nairobi baan ka helaa, oo warka Wajeer baan ka helaa, oo Gaarisaan ka helaa, oo Mandheeraan ka helaa, oo Dhowley baan ka helaa, oo Kismaayaan ka helaa. Kenya meel walbay fiirisay, waa u dhammaatay, waa hanaantidii ugu dambaysay. Lacag waxay haysay iyo waxay hub haysay nimankaanay u soo tahriibinaysaa, u keenaysaa.
Si ay ayaduna markaasi u tidhaahdo Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya dhib baa ka dhacay, Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, dowladdeedina way burburtay, ee dabaddeenna annagaa iskale. Haddii kale Kenya waxaa lagu ganaaxi doonaa malaayiin dollar. Ceeb baa ka raaci doonto, ceeb aysan ka soo filnayn baa ka raaci doonto. Laba daymood baa loo qabsan doonaa, daymihii China iyo Midowga Yurub ay ka qaadatay iyo midda maxkamadda caalamiga ahaa on the spot ah markaas laga qaaday. Shacbiga Soomaaliyeedow, ama Kenya u hiiliya ama qarankiina u hiiliya. Dhallinyarooy, ama Kenya u hiiliya ama qarankiina u hiiliya. Kenyoy, ama qarankii safiyatun buja ah, Kenya u hiilsha ama qarankiina u hiiliya. Anu wax kaloo indhihi kara male, hadal waa iga dhammaaday. Anigu digninada anigu Axmed Madoobe aan la deganaa madaxtooyadiisa, baan idima sheegayo. Axmed Madoobe ayaan madaxtooyada la deganahay, waayo ciyaalkayga dhan baa ka shaqeeya, saaxiibaday, ciyaalkii aan soo wada koriyey, wixii oo dhan baa meesha ka shaqeeyo oo meesha joogo. Xogta waa lay siiyaa, xogta waa lay siiyaa. Xarunta fiicada nabad sugiddaa layga siiyaa, madaxtooyada meesha la Axmed Madoobe baa layga siiyaa, Dhobley baa layga siiyaa, Nairobi baa layga siiyaa, Wajeer baa layga siiyaa, Mandheeraana waan ka helaa iyo Gaarisa, Nairobina waa ka helaa, xogaha Hotel Jaziiraan ka helaa. Ragga Xamar ku sugan baa magacyadooda garanayaa ee argagixisada Raas Kambooni ah. Marka annaga waxaa la rabaa, war ma gunnimaan qaadanaa caawa baddayadii ay kuwa imaanlaawayaasha ahaa shilimaanta siisteen baa sanka inoo saaran, sanka inoo saaranoo soo haaban rabnaa. Kenyana cizaar waxaa la cizaari doonaa markii baddaa laga xukumane United Nationka shir deg dega geli doono, isla markiina ciidamadeeda ayadoo waxaa la dhihi isla markiiba ka bax ciidamadeeda la dhihi doonaa. Been idiima sheegayo, waayo qadiyadda ciidankeeda iyo midda badda way wada socotaa. Kenyana ceeb aysan weligeed ka soo waqsanayn baa ku dhici doonto. War Soomaaliyey, aan baddeena ilaalsano. War khayraadka badda ay maanta Kenya nagu haysato, wiilka Ceeldheer jooga iyo wiilka Masagawaa jooga iyo wiilka meel walba oo Soomaaliya joogaa wax ku leh. Soomaaliya wiil kasta kan Hargeysa joogaa wax ku leh, kan Hargeysa joogaa wax ku leh, kan meesha la yidhahdo maxay ahayto ee xalaasha ahe Jabuuti joogaa wax ku leh. Khayraadka Soomaali baa wada leh, Soomaali baa leh. Khayraadkeennay doonayaan inay kukuuya siiyaan, khayraadkeennay doonayaan inay kukuuya siiyaan. Dowladnimadeennii, awoodeennii oo soo noqotay bay doonayaan inay dib u celiyaan. Shacabow, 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 taxadara. Sirdoonka Kenya waa joogaan Hotel Jazeera. Waxaa lay sheegay saraakiil iyo askar sirdoonka Kenya ah ayaa waytare ka ah, kuuga ka ah. Been idiima sheegayo. Hoteelada Muqdisho oo dhan kuugta Xalana joogto iyo kuwa hoteelada caalamiga Elite kulla jooga Kenyaanka, dhammaantood waa ciidamadii sirdoonka Kenya. Arrintaa halala socdo, arrintaa halala socdo. War dalkaygow ka kaca fadhiga, war dadkaygow ka kaca fadhiga, war dalkaygow ka kaca fadhiga, war ilmahayaga yaa nagala dhibaatayn. War maanta meel fiican baynu maraynaa, hala taxadara Soomaaliya. Dowladda waxaan leeyahay, haddii Ilaahayba waxaan iyo problemkaana dhaafiyo, hoteelada kuwa ka shaqeeya ee Kenyaanka dhammaan waa sirdoonka Kenya. Mid ka mid ah difaac qaran oo ka mid ahaa ciidamada AB da booliiska oo retire ka qaatay ayaa si saacad noo soo wacayo, waayo waa Soomaali, damiir buu leeyahay, saacad saacad buu iisoo wacaa. Haddaad rabtaan magacyadooda waa idiin soo gudbinayna. Hoteelada joogaan, Hotel Elite ayagaa joogo, Hotel Jazeera ayagaa joogo. Waa sirdoonkii Kenya, waa waytaro, waytaro waxaa la kabalyeri, cook, dhammaantood electrician, microwaveka, motoriste. Waxa hoteelada caalamiga ay noo fadhiyo o dhan waa shaqaalihii Kenya ee sirdoonka Kenya. La socdaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. War fadhiga ka kaca. Yaa Soomaaliyahay, yaa Soomaaliyahay, yaa Soomaaliyahay, yaa Soomaaliyahay, fadhiga ka kaca. Dalkaan difaacano, dalkeenna horarka Kenyaanka aan ka difaacano. Shariif maanta hadduu maanta nin keligii ahaan lahaa waan taageeri lahayn. Page-ka like saara oo follow dhaha, follow dhaha. Dagaalku maanta u bilowday, ma jirin awal. Ama dalka waxaa u harayo dabadhilif ama Soomaali baa u harayso, ama qaranka Soomaaliyeed baa guulaysanaya, dowladnimadaa guulaysanayso.
Ama Kenyaana qabsanayso, dhammaanteen Kenyaan qadaamiin u noqonaynaa. Wax kaloo udhex noo dhexeeya ma jiraan. Anugu kolleyba Kenya inay qabsato diyaar umahi. Ismaaciil Cumar Geelle waa masiibo, asaga naftiisa waa midka hawshan wax ka wado ee arrintana wado ee dilaalka Soomaaliya ka ah ee dhaqaalaha ka sameeya asigii qoyskiisaba. Insha Allahu Soomaaliya dambe oo dhaqaala ka samaysa waa dhammaatay. Soomaaliya dambe oo Kenya dilaalka tahay waa dhammaatay. Shacbigow taxadara, dowladdoy taxadara, shacbigow, xooga wadaniyiinta u diyaar garooba, u diyaar garooba difaacu nafsi. Xoogaga wadaniyiintaan la hadlayaa, xoogaga wadaniyiintaan la hadlayaa, u diyaar garooba. Waxa lagu soo duulay waa cirdigiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinni. Xoogaga wadaniyiinta u qabiil waad ka madax bannaantihiin. U diyaar garooba, awooddiinna muujiya oo inaad dalka leedihiin muujiya. Bannaanka u soo baxa, tusa waxaad tihiin, tusa waxaad tihiin oo awooddiinna muujiya. Yaa xogaga wadaniyiinta oo dhan baan la hadlayaa. Xoogaga wadaniyiinta ee magaalada Muqdisho ku suganow, diyaar garooba oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna difaacda. Duulaan baa lagu yahay sharafkiinni, dowladnimadiinna duulaan lagu yahay, dalkiinna duulaan lagu yahay, carruurtiinna duulaan lagu yahay. Dhibaataa laydiin wadaa, iftiinkaa maanta idiin baxaa la rabaa in la dumiyo. U diyaar garooba xoogga wadaniintow, u diyaar garooba, qarankaan difaacano. Annagu halkaasaan ka difaacanaynaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Ayagona futo dhiigle ay la tegi doonaan, way jabi doonaan. Wax mudaharaad la yidhahdo oo dalka ka jira ma jiraan, been wey. Waa dagaal kii maalin dhaweeto oo kale tijaabo u ahaa. Waa dagaal ay dowladda Kenya nagu soo qaaday, waa dagaal lagu difaacayo Kenya sharafkeedii iyo karaamadeedii. Waad maqlayseen Gorferey oo ahaa sargaal ka tirsan nabadsugidda Kenya ee lahaa Kenya annaga xorriyadeennii iyo sharafkeennii ayaa ku jirta, Farmaajo must go. Ma asuu madaxweyne u yahay? Ma asaa doortay? War maxaad aragteen ciidankeenna oo seero gooyo oo Kenya gala? Ma aragteen? War Kenya maxaan ku haysanaa? Must go Farmaajo, must go. Awood anma dhihi kara Uhuru Kenyatta must go, asagoo carruurtayda laayo, asagoo hooyooyinkeena laayo, asagoo xoolaheena laayo, asagoo dalkeena duulaan ku ah. Hal dagaal baa Soomaaliya ka haray. Hadday xogaga wadaniyiinta dagaalkan ku guulaystaan, Kenyana way jabtay, dabadhilifkooduna waa jabay. Intaasa waxa weye waa inaan cagaha dhulka ku hayno, waa inaynu u diyaar garowno. Xogaga wadaniyiinta waxaan leeyahay, guryaha ugu dhaca, guryaha ugu dhaca. Nabadoonnada Soomaaliyeed ee qarannimada taageersanow, waa digniinta u dambayso ayadana laysoo siiyey. Nabadoonnada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qaarkood asisinooyinka ka badbaaday, nabadoonnadii Soomaaliyeed baa tihin. Xaqa Ilahay idin fahansiiyey, qarankiinaad daba taaganti, garab taagantihin. Adunkuna u diyaar garooba, is-ilaalsha, taxadir dheeriya muujiya, ciidamo dowladda ka soo qaata, isdiyaariyaan leeyahay. Yaan laydin hadin, yaan laydin dagin. Nimankani niman naxaya ma ahan. Waa dhaqamadii ay awal muqaawamada wadi jirtay wey. Madax jibisay bilaabi rabaan, hawlay ku jiraan. Shariif 2 sanaa loo ballan qaaday, qalinka loogu duugay Kenya iyo Axmed Madoobe iyo balballaarka Sansibaarka ah iyo balaayo o dhan baa u diyaarisay. Laakiin waxaan leenahay way ku noqon doonaan. Soomaaliyana kumeelgaar geli mayso, Soomaaliya doorashay gelaysaa insha Allahu. Cadowgeeduna wuu jabi doonaa. Muxuu yidhi? Cadowgeeduna wuu jabi doonaa. Intaasaan insha Allahu inla socodsiinayo Soomaaliyey. Waxba waqti badan ma haysto. Fariintaas hadda liisoo dhiibay oo ay iisoo dhiibeen kuwo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta, khaasatan Difaac Qaran ka mid ah, ay soo siiyo magaalada Kismaayo joogo. Doontaas khatartaas soo socoto, ciidamadeenna mariiniska, boliiska badda, dhammaan hay-adaha amniga oo heegan buuxagala xeebaha iyo dhaqdhaqaaqa magaalada halala socdo, dalkana hala ilaaliya, mas-uuliyaddan ka saaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.